Aragti xumada iyo ra'yiga meesha ka jiro in Jowhar oo aan naqaano oo caramadow ah la yidhaaho dhulkiyaa la dhaqaa inta yarka oo xafladda la qabana, dhul maa ciid ka dhamaane. Marka waxaa ka fiicneeday intii carra la dhaqi lahay in interlog yar la geliyo. Waa lacage hal diyaarad yacni dhalinyarada saaran lacagta la sii doono iyo inta lagu keliya ku filnaaleed aa ku filneed. Walaalo, Cali Guudlaawe madaxtooyo kuma shaqeeye, wuxuu ku shaqeeyaa gurigii Xasan Abshir oo dhisay oo aan waxba laga bedelin. Ninka maanta ku dhex jiro dhowr iyo 20 sano ka hor gurigii uu dhisay oo Maxamed Dheere deganay, Allah u naxariistee, oo ka hor la dhisay ku dhex jiro weli oo buushkaas dhex fadhiyo, maxaa laga filanaa? Maxaa laga filanaa? Wax laga filanaya malaha. Marka dee meeshaas waa un dee waxay u baahan tahay badbaada degdegay u baahan tahay. Dadka reer Hirshabeellena way ogyihiin. Marka dee mushaar iyo waxaad ka sheekeyhaysaa adduunya ka sheekeyhaysaa. Haddii mushaar jiro oo system dowladeed lagu shaqeynaya, miyaan sagxadda aan lahayn oo macluusha iyo dhibaatada meesha ka jirta ka jiri lahayn? Kama jiri lahayn.
Waxaan aragnaa dowlad goboleedada kale ee asaageeda la ah Hirshabelle sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulada kaleba in madaxdooda ay xarig jaraan mashaariicyo kala duwan, madaxtooyadii horumaro ay ka jirto, wasaaradihii la dhisayo, laamiye la dhisayo. Maxaa is leedahay waxa u diiday Hirshabelle inay la mid noqoto maamulada kale ee dalka ka jira?
Sax waaye, maamulada kale nala diriska ah sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo maamuladan dhammaantood, xataa waxaana dhaafuhu hayo oo hadda aad arkaysiin maamuladii waqooyi yani hadda la dhisay oo naga dambeeyey waqooyi bari aan dhaafayso, hay'ado dowladeed laho, xafiisman ay maanta ay fadhiistaan ay ku shiraan laho. Sababaha hadda Hirshabelle ee horumarka u gaari la'da waxaa waaye wixii oo hal gacan ku jiro, wax wasiir ahoo shaqo meeshaas ka qabtaan jirin, agaasimo guud oo shaqo ka qabtaan jirin, xildhibaan iyo mas'uul kale ee taladiisu ka shaqaynaysa amba akoonkiisa wax ku dhacaanaan jirin. Cid mushaar ka qaadatay Hirshabelle oo Cali Guudlaawe ahayn ma jiraan iyo tiimkiisa yaryaro dhalinyarada ah.
Adigu laftaada wasiiru dowlaha muddo soo aheyd oo dastuurka iyo federaaleynta, haddana waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Adigu laftaada ma qaadanaysa mushaar markaad ahayd wasiirka, haddase ma qaadataa markaa xildhibaanka tahay?
Walaalow, anigu dadkaasaan lamid ahay, haddana ayagaan lamid ahay. Wax mushaar oo Hirshabelle laga qaato joogtaa ma jiraan, shaxaada laga qaataa.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabelle, ayaa beri Jowhar ku qabanaya dabaaldega maamulka Hirshabelle xilli maamulkaas uu wajahayo horumar la'aan iyo sidoo kale caqabadooyin dhowr ah oo soo wajahay shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xusud mudan tahay in muddada 6da sano ee uu joogay dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen inaan laga fulin wax horumar ah iyo sidoo kale mashaariicyo, iyadoona dhinaca kale lagu eedeeyey Cali Guudlaawe in lacagaha kabka miisaaniyadda ee ka timaado dowladda federaalka iyo sidoo kale hay'adaha caalamiga in jeebkiisa keliya ay ku dhacdo. Haddaba waxaa qadka taleefonka xilligan ku jiro xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle oo sidoo kale soo noqday wasiiro dowlihii hore ee arrimaha dastuurka iyo sidoo kale federaaleynta. Een ugu horeyn kusoo dhawoa mudane TV-ga SMS. Marka xigta, dabcan Hirshabelle beri waxaa loo dabaaldegayaa sanad guuro, lacago malaayiin dollarna waa ku baxaysaa xilli ay jirto dhibaatooyin dhowr ah oo laga tabanayo Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen sida uu hogaaminayo. Dabcan maxaa kaaga baxaya caqabadooyinkan jira iyo sidoo kale fantaasigyada beri la qabanaya?
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa dhowahay marka hore. Marka labaadna aadaa u mahadsanta, waa kugu mahad celinaa adiga iyo TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii waa shacabka reer Hirshabelle guud ahaan meel kastoo ay joogaan waa runtii waa u hambaleynayaa. Waxaan ugu hambaleynayaa sanad guurada sagaalaad ee kasoo wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Hirshabelle, markii laisku daray labadaas gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo laisku yiraahdo dowlad goboleedka Hirshabelle laisku yiraahdo. Marka labaadne, runtii wax xun ma ahan oo wax fiican waaye runtii in loo dabaal dego aas-aaska dowladda Hirshabelle xilligii la aas-aasay. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay yacni weyga loo maraayo iyo sida loo xusaayo iyo sida loogu dabaaldegayo iyo maxaa loo dabaaldegaa. Intaas waa waxa yacni u baahan in la define gareeyo amba la qeexo. Waxaad la socotaan shacabka reer Hirshabelle meel kasta ay joogaan inay la daala dhacayaan runtii duruufooyin aad u adag.
Oo ay ka mid tahay amni darro, oo ay ka mid tahay yani duruufo maamul iyo mid arrimo bulsho, oo aad og tihiin yani hadda labada gobol meel hadda Hirshabeelle maamulkeedu uu si toosa uu uga taliyo ama awood fiican uu ku leeyahay ama maamulkeedu uu aad si fiican uga shaqeeya aysan jirin. Runtii duruufahaasi waxay kasoo bilowdeen xilligii la aasaasay ilaa haatan ayay jireen. Marka waxaa lagu kala duwan yahay oo dadka Soomaaliyeed ama dadka reer Hirshabelle ay isweydiinayaan, yani maxaa la xusayaa, qaabkee wax loo xusayaa ayay dadku isweydiinayaan, oo micnaheedu ay tahay maamulka Hirshabelle oo uu hogaamiyo Cali Guudlaawe oo waqtigiisa uu sii dhammaanayo, in ay maanta oo dadku ay duruuftaas ku nool yihiin oo amni darradaas ay ku nool yihiin oo macluushaas ay ku jiraan oo ay la daala dhacayaan noloshii ay la daala dhacayaan oo maamul xumadaas ay jirto, inay maanta malaayiin dollar ay ku bixinayaan TikTok iyo Facebook ha laygu ammaano, yani waxyaabo mala awaal ah iyo sawiro iyo been abuur maanta ha laga shaqeeyo oo lacag lagu bixinayo, oo laga yaabo runtii yani lacagahaasina inay faa'iido u lahaa lahaayeen haddii loo isticmaalo dhanka wanaagsan, inay runtii ay waxtar u lahaa lahaayeen bulshada. In maanta la yidhaahdo Facebook ha laygu ammaano ama TikTokaro ilmo yar yar oo dhalinyaro ah maanta ha isoo ammaanaana lacag lagu bixiyo, waxaa ka fiicneeday in bulshada reer Hirshabeelle dib u heshiisiin loo sameeyo, adeegyadii aasaasiga ahaa oo bulshadu ay ka faa'iidi lahayd ama micnaha u lahayne oo gebi ahaan ka maqanne yani loogu dhiso lacagahaas lagu bixinayo miidiyaha iyo in lagu ammaano maamulka Hirshabeelle madaxda hadda joogto. Waxaa ka fiicneeda runtii inaad millions of dollars amba lacaga aad ku bixiso hallay ammaano oo Facebook halay soo dhigo. Waxaa ka fiicneed inaad hal isbitaal amba hal iskuul oo dadku ay ka aayaan aa u dhisto, amaan intaasaa kugu filnaan lahayd. Marka iyadoo maanta hooyada iyo dhallaanka maanta meel lagu umuliya aan lahaynin, meel lala aaday aysan jirin, waddo ay maraan aysan jirin, isbitaal la geeyana uusan jirin, Hirshabelle uusan ka jirin, oo amni darrada iyo adeegyada asaasiga, isbitaal la'aanta, iskuul la'aanta, biyo la'aanta, dhibaatada ka jirta iyo burburka ee macluusha Hirshabelle ay ku jirto aan dareensannahay, runtii waxaan leenahay waxba idin micno idin sameymeyso ama waxba ma soo kordhinayso in Facebook laydinka amaano, inaad yacni aad lacag ku bixisiin hebel hal caayo iyo hebel hal maxaa la aniga hallay amaano iyo waxyaabo been abuur ahoo foota aboo la sameeyo inaa TikTok iyo Facebook, taas micno ma sameynayso, madaxna laguma sii ahaanayo. Marka waa wax aad loogu xumaado, balse waxaan leeyahay shacabka reer Hirshabelle meel kastoo ay joogaan waxay ay runtii ay ku faraxsan yihiin jiritaanka magaca maamulkaas inuu jiro. Waana muhiim in loo xasuusto xilligii la aasaasay, inkastoo aysan jirin wax maanta horumar ah oo hoggaanka ay sheega karaan, haddana hoggaan xumida iyo musuq maasuq iyo macluusha meesha ka jirto iyo magaca Hirshabelle waa kala saaraynaa, waana xusaynaa, waa xasuusanaynaa, waxaana rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in isbeddel dhab ah uu ku yimaado isla magacaas iyo maamulkaasna hoggaan fiican ee toosan ee meeshaas ka qaadi karo ay keenaan oo isbeddel dhab ah uu yimaado. Taasoo micnaheedu tahay yani kuraasta waa isbedeleysaa, isbedelku wuu imaanaa, laakiin annaga hadda kuraas iyo shakhsiyaad isbedelaa ma rabna, hay'ado dowladooda dhismaayo, arrimo bulsho isbedelayo, dadku dib u heshiisiin loo samaynayo, horumar la gaarayo, yacni dhismooyin iyo dee waxyaabo aan maamulada asaageena aan kula tartami karno ama aan sheegan karno in ay sameeyaan dadku ayaan rabnaa. Maanta waxaan maraynaa runtii in dadka reer Hirshabelle ay ka xishoodaan inay calankooda ay hugtaan ama ay ku faanaan, ay ka xishoodaan in qof allaale qofkii magacaas Hirshabelle loo sheegay si kale ay yani su'aalo kale ay kusii weydiiso ama si kale ay kusii fiiriso ayay maraysaa. Marka yani waa muhiim in la xuso oo la xasuusto jiritaanka Hirshabelle, taasoo micnaheedu ay tahay in magacaasi dad badanna ay u dhinteen, Dad badan yani ay u rafaadeen magacaas jiritaankiisa iyo dadaal badan lagu bixiyey, dhaqaalo badan lagu bixiyey. Muhiimna ay tahay in uun dee hoggaankaas isbeddel uu la yimaado oo hoggaan maamul amba isbeddel maamul iyo midnimo Hirshabelle in laga shaqeeyo.
Xildhibaan ka tirsan Hirshabelle waa tahay. Waxaan aragnaa dowlad goboleedyada kale ee asaageeda la ah Hirshabelle sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo maamulada kaleba in madaxdooda ay xarig jaraan mashaariicyo kala duwan, madaxtooyadii horumaro ay ka jirto, wasaaradihii la dhisayo, laamiye la dhisayo. Maxaa is leedahay waxa u diiday Hirshabelle inay la mid noqoto maamulada kale ee dalka ka jira?
Waa mahadsantaha. Horta su'aashaas su'aasha shacabka dhammaan ay isweydiinayaan waaye. Qof kasta ee reer Hirshabelle amba qof kasta ee Soomaaliyeed fahansan waxa Hirshabelle ka jira, su'aasha ay isweydiinayaan waaye. Waxay ka mid tahay waa su'aalihii ilaa ay dadku bilowgii 9 sano ilaa haatan, sida 9 sano su'aalaha la isweydiinaya waa maxay Hirshabelle ay u horumari la'dahay waaye. Yani waa sax waaye, maamulada kale nala deriska ah sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo maamuladan dhammaantood, xataa waxaana dhaafuhu hayo oo hadda aad arkaysiin maamuladii waqooyi yani hadda la dhisay oo naga dambeeyey waqooyi bari aan dhaafayso, hay'ado dowladeed laho, xafiisman ay maanta ay fadhiistaan, ay ku shiraan laho, dee wasaaradahoodii iyo hadda dhismooyin ay u socdaan dhowr biloodna jirto aan badnaynba. Marka runtii su'aashaasi su'aal aad muhiim waaye, laakiin dee shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan qof kaligeed wax qaban karta ma laha. Hoggaan ku dhisan hal qof taladiisa meel ma gaari kariyo. Waxaa fiican dee hogaamiyuhu inuu ogol yahay in talada dowladda qof kasta qaybteeda ay ama ka dhiiban karto ama ay wax ka fulin karto oo tale ay ka keensan karto ama ay shaqo ka qaban karto. Yacni state dhan oo ka kooban laba gobol oo degmooyinka iyo baaxaddaad aragta leh, haddii hoggaanku uu rabo, laga bilaabo gabadha dhulka haaqayso oo nadaafadda ah ilaa wasiir inuu isagu taladeeda uu bixiyo, runtii inaan meel lagu gaarin waa la ogyahay. Hay'adaha dowladda sababaha hadda wasiirada loo magacaabayo oo la taliyaal loo keenayo oo xildhibaano loo yani matalaad dad loo matalayo oo deegaana dadka yani shaqada in la qaybsado loogu talagalo, agaasimayaal loo keenayo. Marka dee yani gacmana wada jir wax ku gooyaan. Qofku haddaysan ogoleyn wax wada qabsi iyo qof kasta inay meesha ay joogto shaqo ka qabato, haddana in aqoontii loogu talagalay oo ay waxaas ku qaban lahayd aysan lahayn, sidee wax meel ku gaarayaan? Marka meeshaas waxyaabaha ugu daran oo ugu aan isleeyahay steba laga qaadi waayo waxaa waaye kalitalisnimada aqoon la'aanta ah oo aan meel lagu gaari karin, meelna aan lagu gaari doonin.
Dabcan waxaan ognahay in hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalkaba ay dowlad goboleedyada si isku mid a u siiyaan lacago miisaaniyada. Marka haddiiba horumar aysan jirin Hirshabelle, halkee ku dhacdaa lacagtaas ayaa is odhan kartaa?
Lacagahaas jaab shaksiyay ku dhacaan. Lacagaha yani budget supportka ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka la siiyo, sidaan ognahay dowladaha kaleentoodna waxay uga faa'iideystaan, maamulada kale waxay uga faa'iideystaan mashaariicdaas inay fuliyaan oo dhismooyinkii iyo howlihii loogu talagalo lagu qabto. Laakiin dhanka kale Hirshabeelle madaxdeedu yacni mar allaale markii waxaa soo gaaraan laba un mid bay noqotaa: in lacaga baada la weydiiyo oo mashaariicdaas ay iska laabtaan, iyo in yani amba ay cuuriyaamiyaan oo sanado badan meesha iska yaalaan, sidii yani markii la fuli waayena ee budgetkaas amba lacagahaas iska dhacaan, iyo in lacaga baada hay'adaha barnaamijkaas keena la weydiiyo, kadibna ay maamulada kale loo weeciyo. Midda caadiga ah ee budget supportka ah ee dowladda la siiyane, sideeda wasaaradda maaliyadda ay ugu soo dhacdaaba akoon lagu kala shubaabo, akoonna magaca gooniya iyo balaayo loo sameeyey ayaa lagu kala shubaa, si shaksiha loo isticmaalaa. Waata guryo lagu dhistay oo maxaa la dhihi jiray dhulo lagu gatay oo yani si gooniya amba yani si shaksiya looga faa'iidaystay awoodda dowladnimada iyo waxyaabihii loogu talagala budget supportka loogu talagalay in hay'adaha dowladda lagu dhiso, in mashaariic looga shaqeeyo, in adeegyada bulshada lagu horumariyo. Waxaasoo dhan jeeb shaksiga ku dhacaan. Marka waa sababta hadda aan sagxadda u taagannahay.
Dabcan waxaa sheegtay, wasiir, in ay dad gooniya ku dhacaan lacagaha miisaaniyadda kabka dowladda iyo hay'adaha caalamiga. Yeetaa marka cidda ay ku dhacaan, ma Wasiiro baa qaata mise keliya waxay ku eg tahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe?
Walaalo, warkiyga hore inaa fahamtaan u malaynaya. Sababaha hadda Hirshabelle ee horumarka u gaari la'da waxaa waaye wixii oo hal gacan ku jiro. Wax wasiirahoo shaqo meeshaas ka qabtaan jirin, agaasimo guud oo shaqo ka qabtaan jirin, xildhibaan iyo mas'uul kale ee taladiisu ka shaqaynaysa amba akoonkiisa wax ku dhacaanaan jirin, cid mushaar ka qaadatay Hirshabelle oo Cali Guudlaawe ahayn ma jiraan iyo tiimkiisa yaryaroo dhalinyarada ah. Marka yacni akoon shaksi ay ku dhacaan markaan leeyahay, waa micnaheedu waxaa waaye wixii hal gacanay ku jiraan, waana gacanta ninka maamulka ugu sarreeya halkaas joogo. Walaa madaxweyne ku-xigeenaa meesha wax ka ahayn, guddoon baarlamaana wax ka ahayn, gebigoodba waxay ku jiraan qandigaas miskiinka, yani wadaadkaasay ku jiraan, shiiqul qaryahaas ayay ku jiraan, ma fahamtay?
Adigu laftaada wasiiru dowlaha muddo soo aheyd oo dastuurka iyo federaaleynta, haddana waxaa tahay xildhibaan ka tirsan Hirshabelle. Adigu laftaada ma qaadanaysa mushaar markaad ahayd wasiirka, haddase ma qaadataa markaa xildhibaan ka tahay?
Walaalow, anigu dadkaasaan lamid ahay, haddana ayagaan lamid ahay. Wax mushaar oo Hirshabelle laga qaato joogtaa ma jiraan, shaxaada laga qaataa. Marka shaxaadkaasaa lagu wada nool yahay, halkaas meelayna wax ka wada imaadaan ma ahane hay'ado dowladeed iyo mushaar dad bixiyo iyo yani wax system dowladeeda meesha ka jira ma jiraan. Horta intaas inaa ogaataa la rabaa. Dadka reer Hirshabeellena way ogyihiin. Marka dee mushaar iyo waxaad ka sheekeyhaysaa adduunya ka sheekeyhaysaa. Haddii mushaar jiro oo system dowladeed lagu shaqeynaya, miyaan sagxadda aan lahayn oo macluusha iyo dhibaatada meesha ka jirta ka jiri lahayd? Kama jiri lahayn.
Berito waxaa la filayaa in Cali Guudlaawe uu jeediyo khudbad oo kaga hadlayo Hirshabelle. Maxaa is oran kartaa marka khudbadda maxay noqon kartaa marba haddii aysan jirin horumaro la gaaray?
Cali Guudlaawe waa naqaanaa oo khudbad qaab loo jeeda ma yaqaane, un waxbuu iska sheeg sheegi doonaa. Marka waa arki doonaa waxa uu sheego. Warkiisu inta badanba been uu u badan yahay. Beenti uu sheegi jiro 9 sano oo dadkan kusoo wadiyay unbuu sheegi doonaa, wax ka duwan kama filanayno. Wax horumar oo ka sheekay doono ma ogin. Waxaa laga yaabaa dee inuu un ugu sheekeeyo dadka waxbaa xiranaynaa, waa soo naqanaynaa, waxyaabihii beenta ahaa laisu sheegi jira laisu sheeg sheegaa. Wax ka duwan oo hadda aan ka filanayno Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa ma jiraan. Beenuna waxa waaye raad male, meelna gaari mayso. Dee dadka Soomaaliyeed waa fahamsan yihiin waxa ay yihiin nimankaasi. Marka waxaan rajaynaynaa uun dee waa uun eventigaasaa la qabanaa, sawiraa la gelaa, TikTok iyo waxaa loo qaybinaa Facebook. Laakiin TikTok iyo Facebook yani ma ahan horumar dowladnimo, ma ahan shacab horumarkiisa, ma aha horumarka shacabka iyo dadku waxa ay dareemayaan. Waxa waaye adeegyo bulsho oo la hirgeliyo waaye oo la isku halayn karo. Haddii isbitaal ay ahaa lahayd la dhiso, haddii iskuul ahaa lahayd la dhiso, haddii jid ahaa lahayd la dhiso, waddo la dhiso ama laami meel laga fuliyo, haddii buundooyin ahaa lahayd, haddii adeegyada bulshada oo asaasiga ah ee dadku u baahan yihiin ay ahaa lahayd. Maanta waxaa maraynaa in yacni aragti xumada iyo ra'yiga meesha ka jiro in Jowharo aan naqaano oo caramadow ah la yidhaaho dhulkiyaa la dhaqaa, inta yarka oo xafladda la qabana dhul maa ciid ka dhamaane. Marka waxaa ka fiicneeday intii carra la dhaqi lahay in interlog yar la geliyo. Waa lacage hal diyaarad yacni dhalinyarada saaran lacagta la sii doono iyo inta lagu keliya ku filnaaleed aa ku filneed. Marka dee meesha ra'yi xumada iyo aragtiyarada ka jirto waa wax aad loola yaabo, waa aad looga xumaado. Laakiin waxaan rajaynaynaa isbeddel dhab insha Allah.
Waata marka waxaan fahnay in wasiiro meel ay ku shaqeeyaan aysan jirin. Cali Guudlaawe laftiisa Jowhar ma jirtaa caasimadda madaxtooye oo kaga shaqeeyo?
Walaalo, Cali Guudlaawe madaxtooyo kuma shaqeeye, wuxuu ku shaqeeyaa gurigii Xasan Abshir oo dhisay oo aan waxba laga bedelin, oo sidii loo dhisay xilligii gobolka bilowga uu ahaa la dhisay, rinjiga iyo alaabaha lagu jiifaha maahane wax kale aan laga bedelin oo ku dhex jiraa weli. Waa nin damiirkiisu intaas uu yahay oo xataa gurigu asuu ku hoyda xataa dhisa waaye, oo madaxweynuhu uu dego uu jiifto ama xafiisu dadka ku qaabila xataa aan samaysanin waa. Marka dee wax laga filanaya ma lahan. Soomaalidu waxay dhahdaa mid ninkii tiisa loogu daraa taada loogu daraa, tiisa loogu begaa taada loogu daraa, soo mahayn? Soo marka qofka ninka aad yani koobaha ka tolanayso kobihiisa la fiirshaa la dhahay. Ninka maanta ku dhex jiro dhowr iyo 20 sano ka hor gurigii uu dhisay oo Maxamed Dheere deganay, Allah u naxariistee, oo ka hor la dhisay ku dhex jiro weli oo buushkaas dhex fadhiyo, maxaa laga filanaa? Maxaa laga filanaa? Wax laga filanaya ma laha.
Marka dee meeshaas waa dee waxay u baahan tahay badbaada deg degay u baahan tahay, laakiin Ilaahay xamdigiisu waa waktigiina waa dhammaayey. Waxaana rajaynaynaa in dhowaan doorasho la galo oo isbeddel deg dega uu ka yimaado meeshaasna, madax dadkana isku hay karto, aqoontaas iyo awooddaasna leh ay hoggaanka qaban doonaan aan rajahaynaa insha Allah. Rajaduna ma xumo, waa fiicanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.